Madaxweynaha maba u baahno maanta in la mucaarado ama in wax laga sheego, sababtoo hadduu maanta Xasan Sheekh Maxamuudka shalay iyo Xasan Sheekh Maxamuudka maanta, hadduu maanta luuqa canjeerada ay iskaga hor imaadaan, ayagaa isfiirayabo, ayadoo aanan loo baahnin wax mucaarad ah. Bilooyinka hore waxaa la helaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya dadka reer Koonfur Galbeed dhibaato uma ogolin, dowladda waxay ka shaqaynaysaa nabad. Haddana maanta asaa dhibaatadii ka shaqeey hooy. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan. Intaa kadib, waxaa maanta garbahayga taagan dhallinyaradii haldoorka caasimadda, dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey shirar jaraa'iid oo kala duwan qabanayay si ay uga hadlaan xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin. Waxaa u maleeyaa maanta markii muuqaalkan la arko dhallinyaradii magaalada ee qaarkood la caburinayay, qaarkood afkaartooda iyo aragtidooda lagu caburinayay, markii wadajirkeena la arko, waxaa u maleynayaa in laga naxi doono. Balse annaga mar walba waxaa u taagannahay wixii dastuurka iyo sharciga iyo nidaamka uu awoodda noo siiyey. Intaa wax ka baxsan, dhab ahaantii waxaan u malaynaynaa inaanan ka shaqaynin amniga iyo, maxaa la dhahaa, horumarka dalka. 75% dalkan dhallinyaro waaye. Waxaana qayb ka nahay dadka furunta ku dhimanayo, kuwa magaalada amnigeeda ka shaqaynaya, dhammaantood waa dhallinyaro. Anagana qeybaa ka nahay oo diyaar uma yihiin inaan amniga iyo horumarka dalka carqaladeeno. Laakiin waxa keliya aan ka hadlayna waxaa waaye inaan sheegno waxa anaga xaqa ah u leenahay iyo wixii shalay la sheegaya inaan sheegno. Maanta waxa aan ka hadlayna waxaa waaye in dowladda waqtigeeda uu gabaabsi yahay oo 2 bil iyo wax yar ay u dhiman tahay, labadaa bil kadibna aan la aqoonin waxa la qaban doono. Keliya waxaa rabnaa inaan sheegno in dalkan uusan khilaaf iyo, maxaa la dhahaa, firaaq dastuuriya uusan xal u ahayn, xalkiisa saxdan uu ku jiro wadar ogol iyo heshiis, iyo in ummadda Soomaaliyeed wixii ay shalay ku ballameen oo lagu heshiiyey lagu dhaqmo. In maanta dhallinyarada Soomaaliyeed ee afkaartooda ka hadashay lagu caburiyo ee lagu dhibaateeyo, waxaa rabnaa inaan fariin u dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay ka sokow, maanta dalkan adaa ka mas-uul ah. Caqabadda iyo cunaqabateynta iyo afka qabashada maanta dhallinyarada lagu haayo, mid midkeeni ka mid a haddii maanta la dhibaateeyo ama la xiro ama, maxaa la dhahaa, sifa sharci dara ah ay dowladda ku afduubato, dhib kastoona soo gaara waxaa ka mas-uula Xasan Sheekh Maxamuud. Asaa dalka maanta ka mas-uul ah. Haddii nagula dhibaateeyo afkaarteena aan ka hadleyno, qof maanta naga mid ah la dhibaateeyana, mana aamusin doonto ee waxay kicin doontaa ee energy iyo shidaal cusub ay nagu sii shubi doontaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan u maleeyaa waxaa ka hadalnaa guryo iyo hoteelo, laakiin maanta wixii ka dambeeyo haddii qof naga mid ah sifo sharci daro ah lagu afduubto, waxaa ballan ah inaan jidka soo istaagno, banaanbax bilaabno oo aana 15 May sugin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mana aqbali doono inaan maanta raalli ka noqono in Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ee shalay heshiiska lagu ahaa ee horteena ku burburto. Aabbayaasheena maanta fursad fiican nooma siinin inaan dalkeena ku raaxaysano. Annaga carruurteena uma doori karno in dalka uu burburo. 30-kii sano dhibaatadii aan muhanay inay carruurteena iyo kuwa naga dambeeya ee muhdaana raalli kama noqon doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Saa ka warqabno, madaxweynaha maba u baahno maanta in la mucaarado ama in wax laga sheego, sababtoo hadduu maanta Xasan Sheekh Maxamuudka shalay iyo Xasan Sheekh Maxamuudka maanta, hadduu maanta luuqa canjeerada ay iskaga hor imaadaan, ayagaa isfiirayabo, ayadoo aanan loo baahnin wax mucaarad ah. Waxaa la dhahay Cigaal Shiidaada hadda ka hor inta col bursadeen uu meel goda ka galay. Markuu godka ka galayaa, colka inta ag maraynaya waxay dhaheen: "War inkaar qabihii inuu godkan ku dhuumanaya laga yaabaya, ha laga fiiriyo." Inta la fiirininba, inta qoorta soo dhiibtuu yidhi: "War meeshaan hadaayaa laiga fiiriye, waa layga waaye." Marka Xasan Sheekh Maxamuud maba u baahnaba in asaaba toosh iska daba wataba maalin walbo. Waxaana taas daliil u ah maanta mucaaradnimadeena waaba ku raaxaysanaynaa, sababtoo ah maalin dhexdaasa ninaa saaxiibanahay isoo wacay, wuxuu igu dhahay: "Niihow, ayaan dhexdaasa dowladda raaliyaa ka ahayd, biramadaha waa taageersanayd, nidaamka waa ku qanacsanayd, maanta maxaa isbeddel oo dhacay? Waay dowladda ah u mucaaradee?" Anoona jawaab dheer raadinina waxaa ku dhahay: "Shalana qofa ahay, maantana qof kale ahay, duruufaha iba bedelo." Waa sida waxaan sheekh dhahay, soo maaha? Maba u baahninba maanta wax dheera inaan raadsano, ma u baahnin. Asigii jidka iska tus, asaga jidka taagan. Waxaa ka warqabtaan, fiir, hadda maanta Koonfur Galbeeda waxaa la dhahaa diyaaradaha ma aadi karaan Baydhabo. Bilooyinka hore waxaa la helaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya dadka reer Koonfur Galbeed dhibaato uma ogolin, dowladda waxay ka shaqaynaysaa nabad. Haddana maanta asaa dhibaatadii ka shaqeey hooy. Xasan Sheekh Maxamuud asaaba anti isku ah, ma u baahna wax mucaarad ah. Dhallinyaradeennana maanta in la caburiyo, maanta in la caburiyo nala xiro, waxay keentay midnimadii dadkii meelaha ka wada hadlaya inay maanta meeshaan wada taagan yihiin, berina bannaanka wada istaagi doonaan. Haddii nala caburiyona waxaa dhici doonto kacaan, waa la qarxaa. Haddii wixii culeysna la saaro, waxaa imaan doonto 15 May laga cabsanaya, 15 May oo la gaarin waxaa la baqaya in daaqadaha la iskugu gali doono. Marka ma u baahnin maanta anagoo dalkeena joogno. Hay'adaha amnigana waxaa ka codsanaynaa oo u sheegaynaa dhallinyarada kale ee bannaanka taagan ee dadka madaxda hore aflagaadeynayo iyo nimanka masaakiinta ee afkaartooda iyo dastuurka iyo wanaagga ka hadlayo, haddaysan haykalka iyo nidaamka dowladnimada ah loo sinayn oo kuwaasna la dhaho shaqo fiican aa qabateen oo jidka loo xiraayo, anagana haddaa jidka marna nala xiraayo, wallaahi bilaahi talla, haddii midkeena la xiro waa la eersan doonaa, haddii midkeena la dhibaateeyana waa la eersan doonaa. Dowladda waxaa ugu baaqaynaa maanta maalinay idinkaga fursad badan tahay ma jirto. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa baraarugsan tahay, indheheena waa furan yahay. In hadalka nagula celiyo, inna la dhibaateeyo ma aha waxaa qaadan doona, waxaa aqbali doona ma aha. Xaalad halisuu dalka ku jiraa, badbaadaa loo baahan yahay. Maanta waxaa isku soo haray Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoora isku soo haray, saddex nin oo waxaa waa isku xaafada. Haddii Soomaali hal xaafad ay dowlad noqon kartana, war Soomaali inta naga wada tagtaa magaaladan wada joognay, waay aa dowlad u dhisa weyne. Marka aadaa u mahadsantihiin, dhallinyarada kalaa siinaya fursadda.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.